Bile Rafle oo mar guddoomiye ka noqday goboladii waqooyi ee dowladii Soomaaliya, hase yeeshee hadda ah Somaliland, ayaa qada sharaf loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Xubno la soo shaqeeya Bile Rafle iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa ammaanay waxqabadkii kala duwanaa ee uu ka geystay magaalooyinkii uu xukumayey.
Rag badan baanu tabnaa, raggii aanu tabaynay ayaad kow ka tahay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay maantinkaaga. Rag badan oo aad ka mid tahayna waa jecelnahay inay dalka yimaadaan.
Geedkii aad beeratay midhihiisii baadayaad ayaa kuu yaalla. Ta lagugu soo dhaweynayaana waa taas. Qalbi furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Ma aha hadal sadxi ahoo, maxaan ku dhahaa, lip service maaha, waa mid qalbiga weeye soo dhaweyntaadu.
Mashaariicduu sameeyey waxaa ka mid ahaa gurigaa weyn ee imaka qabyada ah, tiyaatarka Hargeysa, guriga dhaqanka ee Hargeysa, waddada laamiga ee dhabarka ka soo marta cusbitaalka Hargeysa ka timaada ilaa halkan dhaaftee shacabka gasha. Bile Raflaa sameeyey.
Maanta waxaan arkaynaa Bile Rafle oo raadkii uu ka tegey aynu kulligiina wada qirayno, taariikhdu qirayso. Ilaahayna waxaan uga baryaya inuu caafimaadka iyo cimrigaba u barakeeyo, isagoo iminka aad moodadba inuu dee annagaan isku dacnahayba. Maanta waxaa isagana fursad siiyey, wuxuu fursad u helay horta Bile wuxuu noqday governor, wuxuu noqday xildhibaan, wuxuu noqday generaal, wuxuu noqday suldaan, wuxuu noqday wasiir. Anu waan xasuusta xataa markuu wasiirka beeraha ahaa ayaan xataa xasuustaa anigu.
Horta ninkan odaygaa haddii meeshaa loogu magac darayo, tan xuska iyo qadarinta iyo sharafta lagu soo dhowaynayaaba, runtii haddaynu Soomaali nahayna aad iyo aad ba inoogu yar. War ninkan intiisii u qadintee magacna ha ugu darina, meele u duceeye.
Waxaa ka daran maanta haddaa ogtihiin iskuul Hargeysa oo ka dhisa Bile, ama secondary ha ahaado ama ha ahaado iskuul hoose dhexe, aad bay u fara badan yihiin oo lama tirin karo. Tiyaatarkan iyo arrintan waa la sheego, waa wax jiro la wada ogyahay.
Sidoo kale Bile Rafle oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Maalinkii laiga bedelay Burco 400 waa tirsan tahay, waana la yaqaanaa. 400 oo telegram ama taar baa loo qoray Maxamed Siyaad oo la yidhi hanaga bedelin ninkaa, shaaricibu wadaa, hanaga bedelin. Hargeysa iyana sidoo kale bay ahayd. Labadaba markii laiga bedelaya aad baan uga xumaaday run ahaantii. Weliba gurigaas Bilo Suge loo bixiyey qalbigu igaga yaalla gurigaas, run baan idiin sheegayaa. Gurigaas 100 iyo siyaado weeye qol. Xagga dambe wuxuu ku lahaa 42 viillo oo lagu talagalay inay madaxdu degto. Dowladda oo dhan yuu qaadayaa. 8 jinaax buu leeyahay oo presidential ah, 6 hool buu leeyahay oo shirarka conferencega ah. Wax kasta buu gurigaasu lahaa. Haddaad gurigaa dhakadiisa ku istaagtaan, madaxiisa haddaad ku istaagto oo aad telescope qaadato, Jigjigana waad arkaysaa, Berberana waad arkaysaa. Ano biyo dhacay meesha ugu dheereed baan ka dhisay. Marka gurigaasi waxa weeyaan guri madaxtooye u qalma. Madaxweynahana waan u sheegay, waxaan ku idhi gurigaa dhammaystir, haddaad dhammaystiri weydana waa dhibaato. Anaguna diyaar baan u ahaan ku idhi inaan halaambey ama wixii dhihi jiray fundraising aan u gurno si gurigaa loo.